Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka Hiiraan Weyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaalo culus oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinacaya ururka Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland oo soo saaray digniino amni oo la xiriira dagaalka ay kula jiraan maleeshiyaadka Daacish. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ka badan 50 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay gobolka Hiiraan. Ciidamo loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo lasoo bandhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan muhiim ah la qaatay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Panama oo dhigiisa dalka Mareykanka ku eedeeyay inuu faafiyey warar la xiriira been abuur. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay dagaalo qaraar ayaa waxa ay ka dhaceen gobolka Hiiraan, kuwaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Dagaallo culus ayaa subaxnimadii hore ee saaka ilaa waqtigan waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaano hoostaga degmada Buulo Burde oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Dagaalkan waxaa qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka barbar dagaalamayaan dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley, waxaana uu ka soconayaa dhulka u dhexeeya deegaanka Beeryabaal iyo sidoo kale webiga Shabeelle. Dagaalkan waxaa guulo ka sheegtay saraakiisha militariga Soomaaliya, waxaana lasoo bandhigay saddex xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda, kuwaasi oo la sheegay in lagu qabtay dagaaladii saaka ka dhacay deegaanada u dhexeeya Jicibow iyo sidoo kale Beeryabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Cumar Maxamed Quuro, taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in howlgalku uu weli soconayo, ciidamadan ay guulo ka gaareen gulufkii ka dhanka kooxda ay saaka ku qaadeen deegaanada u dhexeeya Jicibow iyo Beeryabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana uu sheegay inay dib faahfaahin buuxda kasoo bixin doonaan.
Howlgalka lagu ciribtiray khawaarijta Al-Shabaab ayaa maanta wuxuu ka socdaa aagan bariga gobolka Hiiraan inta udhexaysa laamiga iyo webiga. Howlgalkana si fiican ayuu u socdaa, goobo badan cadow waa laga saaray. Khasaaraha iyo cadow wixii laga qabtay dhammaan waa soo gudbin doonaa. Hadda dagaalka ayaa socda, natiijadiis markay dhamaatana insha Allah waa idiin soo xiriiri doonaa. Wixii xoogaa dib aa la adeegsiin doonaa, laakiin hadda waxaa idin xaqiijinaa goobihii cadowga lagula dagaalamay dhammaan in laga xoreeyey, ciidanka xoogga iyo ciidamada deegaanka inay gacanta ku hayaan.
Saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay, diyaargarow iyo dagaallo xooggan ayaa ka dhacay deegaanada maanta marka lagu wada dagaalamayo, waxaana dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo xoogganaa islamarkaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegayeen in si buuxda isugu furi doonaan deegaanada u dhexeeya Halgan iyo Buulo Barde oo Hiiraan ka wada tirsan.
Maamulka Puntland oo soo saaray digniino la xiriira amni xilli ay socdaan dagaalka ay kula jiraan ururka Daacish. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu muujiyay wacyigelin amni oo ku aaddan feejignaanta dhaqdhaqaaqa waxa loogu yeero kooxaha argagixisada ah ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wacyigelinta amni ee wasaaradda warfaafinta oo ku socoto dhammaan shacabka Puntland ayaana lagu muujiyay tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ka hortagga dhaqdhaqaaqa iyo cid kastoo falal amni darro ka geysan karta deegaanada maamulkaasi. Tallaabooyinka dowlad goboleedka Puntland ay soo jeediyeen ayaana sidoo kale shacabka waxaa ka mid ah in degdeg laamaha ammaanka loogu wargeliyo cid kastoo laga shakiyo si loo hubiyo uusan markaasi khatar ku ahayn amniga guud, islamarkaana taxadar dheeraad ah laga muujiyo Cid kastoo guryo markaasi laga kireynayo si aysan Puntland gabaad ugu noqonin kooxda Daacish, ayaana lagu yiri. Dadweynaha ayaana sidoo kale waxaa la faray in dareenkooda feejignaanta ay kor u qaadaan, iyagoo sidoo kale hubinaya in xogtooda markaasi ay la wadaagaan hay'adaha ammaanka, ayaana lagu yiri qoraalka ka soo baxay.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 50 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Iyadoo dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dhaceen inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Buuloburde ee gobolka Hiiraan, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay faahfaahin dheeraad ah ay ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyay aaggaasi ka dhacay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo hadlaya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in tiro ka badan 50 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay inta u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buuloburde ee gobolka Hiiraan.
Macawisleyda waxaan rabaa inaan u kala dhigo laba nooc. Nooc waxay yihiin nooc ku dhex nool deegaanada cadowga ay joogaan, dowladduna ay uga warqabto. Nooc waa nooca sida tooska ah ula maaragtay dagaalamaya cadowga. Iyagaasaa waxay sii kala yihiin in kuwana ay noo diiwaan gashan yihiin oo dagaalada hore aan ku qaadnayn ay ugu jiraan, oo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax u qaataan oo kale mushaarkooda u qaataan. Waxaana rajeynaynaa intaas iyo in kale oo ka badanna inaan gaarsiino. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba ama saacad walba ama daqiiqad walba waxay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan cadowga khawaarijta Soomaaliyeed oo caadeysatay inay dulleysato ummadda Soomaaliyeed. Haddii ahaan lahaayeen kuwa isu sheega Shabaabka iyo haddii ahaan lahaayeen kuwa isu bixiyey Daacishta, oo annaguna dhammaantood aan u naqaana khawaarij oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda caba, raba inay duleystaan, annaguna aan ka hortaagannahay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo isku duubanba. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in gabalkooda oo dhaco, waana sii daciif hadda. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Hiiraan iyo ciidamada macawisleyda ee garabka siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan rabo halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro iyo mahadcelin, oo ku guuleystay in ay ka bixiyaan meelo yar ay ku harsanaayeen khawaarijta, oo ay ka mid tahay Beero Yabaal oo ka dhacay dagaal xooggan ee labada isbuuc ee lasoo dhaafay. Halkaas dagaalka xooggan ee ka dhacayna kontomeeyo khawaarij ah yaa maaragtay lagu xasuuqay, saanadooda iyo hubka ay wateenna looga qaaday. Dhammaan waxay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo loo yaqaano macawisleyda. Muhiimadana waxay ahayd in laysku furo deegaanadaas oo si nabad ah lagu maaragtay wada noolaado. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana webiga waxaan oga bixi doonaa dhanka galbeedka, waxaana xaqiijin doonaa dadkaas in ay ku noolaadaan nolosha dowladnimada ay uga baahnaayeen haddii Ilaah raalli ka noqdo maalmaha soo socdo. Isla sidaasoo kale haddii aanan ka gudbin Galgaduud, waxaa ka dhacay ciidamada macawisleyda oo ayagu isxilqaamay oo tiro laba jeer ah galay deegaanka Budbud oo ku yaala Galgaduud. Halkaas ciidamada macawisleyda way qabsadeen khawaarijta dad ay u haysteen oo ahaa maxaabiis yay ka soo daayeen, saldhigyada halkaas way ku burburiyeen. Waxaanan leeyahay waa mahadsantihiin, waxa aan ku hoyanaynana waa dhiiggiina iyo dhacaankiina. Sidaas si la mid ah waxaa jira ciidamo deegaanka ah oo ayaga isxilqaamay, waxaana gacansiin fiican iyo intelligencigaba garab iyo gaashaan oga ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ku guuleysteen Ceelgaras oo ah meel ay hadda ku sugan yihiin khawaarijta in ciidamada deegaanka ay saldhigooda burburiyaan, horjoogayaalna halkaasi ay maaragtay ku khaarijiyaan. Ceelgaras Galgaduud ilaa Ceel la Helay waxaa tegay ciidamo deegaanka ahaa tegay oo waa gudaha ubacda meesha ay joogaan khawaarijta. Sidoo kale bishii lasoo dhaafay December ciidanka deegaanka waxay howlgal muhiim ah ka fuliyeen Ceelbuur oo saldhiguna ay gacanta mariyeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala howlgalladaasna inay sii ballaartaan. Annaguna waxaan u nahay garab iyo gaashaan ciidamada deegaanka hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Deegaanada qaar markii aan ka gudubnana waxaanu u xareynaa In ay noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kumanaanka kun ee hadda aad arkayso tababarada jira waxaa ka mid ahaa kuwa shalay ahaa macawisley oo maanta ah ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwa hadda joogana waxaan rajaynaynaa inaan ka dhigno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qaata hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska intaba. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in uu intaasi in kaloo ka ballaranba ay xaq u leeyihiin, maadaama dhididkooda, dhiigooda, dhacaankooda iyo naftoodaba ay u hureen, eheladooda iyo qoyskoodana uga soo tageen ummadda Soomaaliyeed inay xor.
Ciidamo loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa lasoo bandhigay, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Munaasabad ka dhacday bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxaa xilka ku kala wareegay saraakiisha ururka 86aad guuta 77 oo fadhigeedu yahay magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud, si guudna amniga bariga gobolkaasi mas'uul uga ah. Taliyaha guutada ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadan, waxaana uu sargaalka xilka baneeyay uga mahad celiyay doorkii wanaagsanaa uu kasoo qaatay xasilinta iyo difaaca deegaanada iyo degmooyinka hoostaga magaalada Masagaweyn. Dhinaca kale, taliyaha cusub ee ururka 86aad ee guuta 77 ayaa sheegay inuu sii laba jibaari doono shaqadii uu ka tegay taliyihii hore, waxaana uu u mahad celiyay saraakiisha ka hoos shaqeysa.
Nin lagu seedo wax seexanin baa layidhi. Aniga aqoon baan u leeyahay, 4 sanaan soo xukumi jiray. Sargaalkan maanta yimid waa nin aan aaminsanahay waajibaadka uu leeyahay inuu gudan karo. Sidaa darteed waan dardaarannay, waan idiin soo duceynaynaa, guul baan idiin raadinaynaa, guul baan rajaynaynaa. Hal la ogaado ciidankaa inuu wax ku soo darsama ma ogi inuusan wax ka dhiman, oo ciidankaas meesha aad ku jirtaan aad aamintaan qarankaad wakiil ka tihiin ummadda Soomaaliyeed ah inaad waddanka xoraysaan oo nalagu diirsado yaan rabaa, yaan idiin soo jeedinhayaa. Waa mahadsantihiin.
Nimayo, dardaaran kale ma gelayno. Ururka 86aad waa ururka keliya aan ku faanno. Dagaallo badanaa gasheen, rag badan waa idinka dhintay, wixii dhinta Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay u sakharo. Sida uu taliyaha iga horreeyey oo sheegay, waxaa muhiim ah shacabka inay idin jeclaadaan, soo jeesada shacabka, cadowgana uu idinka naxo.
Ururka 86aad aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ninka leey idinkuugu hambalyaynaa. Hambalyaduna iskama timaado, qofku waxa ay samaysayaa loogu hambalyayaa. Insha Allahu tacaalaa wayna baaba'aysaa, waxa dhellahoo meesha ku jira way ka baxahayaan. Annaga waxa aan joognaa deegaan inaan seef garayno, inaan u dhimanayno ballan mataa, inaan u dhimanayno ballan mataa, inaan u dhimanayno ballan mataa. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay hana guuleeyo. Intaas waxaan ku daraa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: qora quraan shaalow ninku qaadaba ku dhig. Qoraga yaa yaqaana quraanshadu gasho oo dulduleel kale meel haddii lagu tuuro quraanshadu way ku naqanaysaa. Qofaa waxay isleedahay waxbaad ku qabsan laheeda hore u qaado, markay garabka saaratana way ku soo kaagacaysaa, asay ku wada qabsaysaa, marka way tuuraysaa haddana. Qoragaas waxaa la yidhaha qora quraan shaalow ninku qaadaba ku dhigaa la yidhaha. Waa in lagu diirsado, madaxdoodu isfahmaan, meeshii loogu talagalay oo loo cayimana meel ka sarraysa inay gaaraan waay. Waa in loo isugu yimaado ayaga iyo madaxdooda ayaga ee loo marxabeeya waay. War ma gaarsiihaynaa meeshii nala kuugu talagalay? Meesha ka fog ma gaarsiinaynaa? Ilaahay dartiis ma tah? Ilaahay dartiis ma tah? Anna waxaa igu Ilaahay dartiisa mahaad ku dhimataa inaan idinkula dhintaa Ilaahay ballan Ilaaheeye. Halkaad ku dhimataan ood ku dhaawacantaan ood taagan tihiin inaan idinla taagnaadaan ballan Ilaahay qaadahaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Rawda Xuseen Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyay. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhiggiisa madaxweynaha Uganda Mudane Yoweri Museveni oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Intaasi kadib, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta u ambabaxay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tansaaniya si uu uga qayb galo shirka aan caadi ahayn Oo looga arrinsanayo colaadda ka aloolsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Shirka Dar es Salaam ayaa lagu xoojinayaa dadaallada lagu daminayo xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan gobolka, iyadoo Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay iskaashiga buuxa iyo taageerada ku aaddan nabadda iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Madaxweynaha dalka Panama ayaa dhigiisa dalka Mareykanka ku eedeeyay inuu faafiyey warar la xiriira been abuur, kadib markii waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay sheegtay in maraakiibta dowladda Mareykanka aan looga baahnayn in ay bixiyaan lacag si ay u maraan kanaalka Panama. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu tan iyo markii uu dib ugu laabtay hadalkii kasoo yeeray wasaaraddiisa waxa uu markaasi ku tilmaamay khidmadda laga qaadayo maraakiibta Mareykanka wax aan macquul ahayn, sababo la xiriira heshiis dhigaya in Mareykanku uu ilaaliyo kanaalka haddii lasoo weeraro. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in uu doonayo in uu dib u hanto maamulka marinkan, iyo sidoo kale in uu markuu xafiiska la wareego waxa uu diiday in uu meesha ka saaro in uu si xoog ah uu dib ugu laabto ama ugula wareego, waxaana lagu wadaa in uu maanta la hadlo madaxweynaha dhigiisa ah. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka iyo Hiiraan Weyn ayaa intaas ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.